الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى: وعن طارق بن شهاب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الجمعة حق واجب على كل مسلم في جماعة إلا أربعة: مملوك، وامرأة، وصبي، ومريض. رواه أبو داود. وقال: لم يسمع طارق من النبي صلى الله عليه وسلم. وأخرجه الحاكم من رواية طارق المذكور عن أبي موسى رضي الله عنه. نعم. Cashirkii xalay halka ayuu noo joogay. Intaanan cashirka gelin, si aanan u halmaamin, hadalaa meel nooga xidhnaayaan filaya. Waan rahmanay, go'aan ha laydinka helo. Go'aankii waa la gaaray, soo mahayn? Nacam. Kolley inuu go'aankiina ahayaan filaya, waa isoo gaaray. Wuxuu ahaa Ramadaan intuu dhammaanayo kitaabka aan ka nasanno miya, mase kitaabka aynu nasinno? Ma asagaa la nasinaya mase annagaana la nasinaya? Wa calaa kullin, go'aankeenna sidaasuu u noqdaan filaya, insha Allahu tacaala. Waa isoo gaaray, waana ogol, waxba kama qabo. Nacam, taa waa isla ogaanay, halkaa noo yaallo. Xadiidkani waxaa laga warinayaa nin la yidhaahdo Taariq ibni Shihaab. Taariq ibni Shihaab ibna Cabdishams Alaxmasi Albajali Alkuufi. Taariq waxaa la yidhaahdaa adraka aljaahiliyata, jaahiliyadii islaamka hortiisa ahayd buu soo gaaray. Wara'a annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigana wuu arkay, indhihiisuu ka qaaday. Wa huwa rajulun, isagoo nin weyna qaangaar ah, laakinahu lam yasmac minhu shay'a. Indhaha wuu ku arkay isagoo da'dii xil xambaaraysay ah, ha ahaatee dhegihiisa waxba ugama dhegaysan. Sida hadduu noqdo, xadiidkiisa wuxuu noqonayaa mursal, laakiin mursal saxaabi maraasiisha kale wuu ka duwan yahay. Waxaa la yidhahda maraasiil asaxaabati xuja. Nacam, waa axaadiid la xujaysanayo, la deliishan karo. Bal xakaa gayru waaxidin ijmaaca ahli alcilmi calaa dalika. Nacam, bal waxay sheegeen dad mid iyo laba ka badan ahlulcilmi, haddii la yidhaha waa culammadu, inay ku kulansan yihiin mursalu asaxaaba ama maraasilu saxaaba inay xuja tahay, sidii axaadiidta kale oo mawsuulada loo deliishado in loo deliishanayo. Intaasi sanadka ayaanu raad raacnay sabab daraaddeed. Haddiin xadiidka u noqonno, ninkan la yidhaahdo Taariq oo ina Shihaab ina Cabdishams Allah ka raadi noqday, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, qaala uu yidhi: aljumcatu, salaada jumuca tukashadeedu, xaqun waajib weeye, xaqun waa waajibin oo hoos saaran, calaa kulli muslimin, ruux kasta oo muslima ku waajibay, fii jamaaca, haddana xaal uu yahay jamaaco dhexdeeda. Waxaan horey u soo ogaanay salaatuljumuca sideedaba jamaaco unbay ka ansaxdaay oo munfarid waxba kuma laha, way magaceedaba ka soo jeedaa jamaaco. Ruux kastaoo muslima waxaa ku waajiba jumco inuu tukado, jamaacadana ku tukado, ilaa arbacatun, afar dowlad waxaanan hayn. Duulka koowaad mamluukun, waa addoon la leeyahay, hanti dadeeda oo addoonnimada tii Allah ka hadli mayno, ilay dhammaanteed addoommaan nahay. Wamra'atun, haweeney, wa sabiyun, ilmo, wa mariidun, bukaan. Afartaa waxaanan ka hayn salaadu jumcada way ku waajibtaa, waajib saaran weeye. Abu Daawuud ayaa xadiidka intaa wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Abu Daawuudkii wariyey laftiisa: lam yasmac Taariqun min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Taariq xadiidkani nabiga kama maqlin calayhi asalaatu wassalaam. Sidee buu ku wariyey? Waa in la helo waddo kale. Nacam. Wa akhrajahu alxaakimu, Xaakim ayaa soo saaray xadiidka laftiisa, min riwaayati Taariqin almadkuuri, Taariqaas la soo sheegay riwaayadiisa iyo warintiisa ayuu Xaakimna ku soo saaray, can Abi Muusaa isagoo ka warinayo. Idan meesha waxaa kaaga caddaatay Taariq ruux uu ka wariyey oo isna nabiga kasii wariyo ka maqlay. Taariq waa inuu saxaabi keli ka maqlay oo Abuu Muuse ah, Abuu Muusa Alashcari, isna oo rasuulka ka maqlay. Nacam, xadiidka waa kaa. Wuxuu ka maqlay waa maxay? Jumcadu inay waajib ku tahay. Dabcan salaadda jumca laga hadlayaa, ruux kastaoo muslima afartaa dowlood oo soo socoto waxaanan ka ahayn jamaaco inay ku tukadaan jumcadu inay ku waajibayso. Inta kale marba hadduu ruuxa muslim yahay, afartan dowlood wixii ka soo horay oo soo socotahay jumca inay ku waajibayso. Addoon waa ka uga horreeyo. Addooni waa hanti la leeyahayo, adeegga iyo shaqada sayidkiisuu ku mashquulan yahay ku waajibi mayso, warna waa ku jiraa. Nacam, rag waa ku waajibaysa yari ayaa laga helayaa culamaau lmuslimiin dhexdooda, kala badi waa halkeeda. Wathaani, duulka labaadna, imra'atun, haweeney weeye. Sababaha aynan uga waajibaynayn sharaxaan ku arki doonaa. Wathaalithu, duulka saddexaadna, alsabiyu, ilmo wey, liannahu hayru mukallaf, mas-uuliyad ba ma saarna. Waraabic, duulka afaraadna, mariidun wey, limashaqati almaradi. Duulkana shanaada kaa maqanee soo xusuuso. Wa qaala, wuxuu yidhi xadiidka Abu Daawuud markii uu soo saaray: Buu isagii warkan raacshay oo uu yidhi: lam yasmac Taariqun, saxaabigan Taariq la yidhaahdo kama u maqal min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Intaasee xadiidka waxay u tahay qadx, dhaawac bay ku tahay. Ibnu Xajar si uu ku yidhaahdo dhaawacii xadiidka ku yaalay oo ah inuu Taariq oon rasuulka ka maqlin rasuulka ka wariyey, wuxuu ku baxay warintan Xaakim uu ka wariyey Taariq oo Abi Muuse ka sii warinayo. Waa ila fahamti baan firaya. Riwaayaddan Xaakim xadiidka waxay ka dhigtay mawsuul oo rasuulka iyo Taariq ibnu Shihaab waxaa u dhexeeya Abuu Muusa Alashcari. Qaala fi talkhiisi, waa Ibnu Xajar kitaabkiisa la yidhahdo Altalkhiis Alxabiir oo axaadiid badan ku takhriijiyey, wuxuu ku yidhi: rawaahu Abu Daawuud min xadiidi Taariq ibni Shihaab, wa rawaahu Alxaakimu min xadiidi Taariqin hada can Abi Muusa radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, wasaxaxahu gayru waaxidin. Idan harkay cillada ku jirtay riwaayaddan Xaakim ayay ku baxday wey, oo rasuulka wuu ka sugnaaday can tariiqi Abi Muusa buu uga sugnaaday. Qaala Annawawiyu: qowlu Abi Daawuud ina Taariqan ra'a annabiya sala allahu calayhi wasalama walam yasmac minhu shayئa gayru qaadixin fii sixatihi. Nawawi isna wuxuu leeyahay hadalka Abu Daawuud oo raawi alxadiid ah, hadalka Abu Daawuud uu yidhi Taariqan aan ka wariyey xadiidkani rasuulka wuu arkay waxse kama maqal aan iri uu yidhi Abu Daawuud, wuxuu leeyahay Nawawi gayru qaadixin fii sixatihi, ma ahayn mid dhaawacayso xadiidkaas saxitaankiisa ama saxnimadiisu, ma daciifinayso xadiidka. Limaada? Fainahu yakuunu mursalu saxaabi, xataa haddiusan ruux u dhexaynin Taariq iyo rasuulka, xataa hadduusan Abuu Muusa u dhexaynin oo uu xadiidka mursalnimo aan ku xukunno, wuxuu yidhi xadiidka waa mursal saxaabi. Mursal waxaa la yidhaahdaa baan yidhi qof aan rasuulka la kulmin ama aan wax ka maqal inuu xadiid ka wariyo, waxayna waxba uga dhibaynin buu yidhi, waa mursal saxaabi kow, wa huwa xujatun, waana xujo daliil noqonayso haddii marba uu saxaabi wariyo walow mursalnimaba ha ku wariye. Waalxadiidu calaa sharti shaykhayni, labadii sheekh, shaykhayn tabcan waa taqaanaa markii xadiid la joogo, waa labada saxiixaynka leh, shardigoodii ayaala lagu wariyey xadiidka. Walahu shawaahidu, axaadiid kale oo xoojinaysa oo marag we'ena wuu leeyahay. Nacam, haddii aan ogaanay macnihiisu iyo xadiidka darajadiisa, meeshani waxaa qoran xaqun way waajibun ah, waa xaq waajib ku ah inta aan afartan duulood ku ahaynba. Afartan wuu kuu sheegay: mamluuk iyo haween, sabiy, mariid. Sharax badan uma baahnaan filayaa inta. Kan ku xigaya, wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma Qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laysa calaa musaafirin jumuca. Rawaahu Atabaraani biisnaadin daciifin. Shanta duulood aynan jumco ku waajibin, kii shanaad waa kan. Afar xadiidkii horaad ku soo martay. Xadiidkan Ibni Cumar, Allah ka raali noqday, isagii aabbihii oo Cumar ahaaba waxaa laga warinaya, qaala inuu yidhi Cabdullaahi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiina hu ahaadeene: laysa ma ahin calaa musaafirin, musaafir dushii, jumcatun ma ahaanin. Musaafir jumco kuma waajibin. Waxaad ogaataa shantuba hadday tukadaan way ka ansaxay. Musaafir dad tukanayo muqiimiina hadduu yimaado jumco la tukadayo way ka ansaxay. Mariid hadduu isa soo dhibo oo yimaado way ka ansaxay oo tukado. Addoonka waa ku waajibay ima ku waajibaysa ayaa badood ka jirtaa, intaaba waa ka daran yahay. Sabiga kuma waajibin, haddii uu tukadana way ka ansaxay. Idan intaba way ka ansaxay, liskuma hayee kuma waajibin weeye wax lahaya. Wayna tukan karaan, wayna iska dayn karaan. Xadiidkan Cabdullaahi bni Cumar Tabaraani ayaa wariyey, sanad daciif ah ayuuna ku wariyey, oo waxaa la leeyahay xadiidka dacfigiisa weliba waa daran yahay. Nacam, shaarixana wuxuu leeyahay: alxadiidu daciifun taqawaa bishawaahidihi. Axaadiid badanaa jirta xadiidka xoojinaysuu leeyahay, shawaahidiisa jamcu shaahid. Xadiid axaadiid la macna haddii la wariyo asay marag u noqonayaan. Idan markhaatiyadiisa axaadiidta kale oo la micnaha ah ayaa markhaatiyo la yidhaahdaa, ayuu ku xoogoobayaa buu yidhi xadiidka. Qaala almu'alifu Ibnu Xajar Alcasqalaani weeye, wuxuu yidhi buu yidhi: rawaahu Atabaraani biisnaadin daciifin. Waan soo marnay sheekh sidaasuu leeyahay buu yidhi Ibnu Xajar, saasuu yidhi. Muxuu daciif ku noqday? Lianna fii isnaadihi Cabdullaahi ibnu Naafic dacafahu jamaaca. Ninka ayaa xadiidka sanadkiisa ku jira, koox culamaa ulxadiid ina way daciifiyeen buu yidhi ninka axaadiidtiisu. Wa qaala Alalbani: wa fi lbaabi axaadiidu ukhar yaqwii bacdaha, yaqwii biha aw yaqwى biha alxadiid. Sheekh Alalbani raximah llah wuxuu leeyahay baabkan oo ah musaafir in aynan jumco ku waajibayn axaadiid kale ayaa ka jirtaa, taa oo xadiidka xoogeynayso ama xoojinayso ama ku xoogeysanayo. Idan xadiidka dacfigiisii wuu kabmay, axaadiid kaleoo la macnaha ayaa kabtay. Mar hadduu dacfigiisii kabmo, xadiidka wuxuu gelayaa marka xuja, daliil oo ahaa musaafir inaynan jumaco ku waajibin, way ka ansaxdahay mooye. Nacam, shantaas ayay kutubaha fiqhiga aada u sheegaan inaynan jumco ku waajibaynin, kasi ansaxayso. Shaarixan Albasaamna wuxuu leeyahay: maa yu'khadu min alxadiidayn, labada xadiidood marka laysku daro wax axkaanahoo laga qaadan karayo. Wuxuu yidhi: yadullu calaa ana aljumucata laa tajibu calaa arbacati asnaafin. Labada xadiidood markii laisku daro arbaca ma ahee khamsay tusinayaan. Waa arbaca xadiidkii horaaba tusinaya, xadiidkii Taariq ibnu Shihaab ayaa afar tusinayay, xadiidkii Ibnu Cumarna mid kaluu ku daray, soo maha?
Idan arbacatu asnaaf ma ahine, khamsatu asnaafin wey waxay tusinayaan. Hum kuwaasi: kow, alcabdu weeye, almamluuku, addoon la leeyahay. Hada hamza can tariiqi abjad markii aan dhahno. Ba, almariidu weeye, saqatat canhu licudri almaradi, maradka sababtii ayay uga dhacay waajibkii jumcada, liannahu macduurun bicadami istiطaacatihi calayha, karitaan la'aantiisa ayaa isagu uga dhacday. Walaa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Jiim, almar'a, lianna almar'ata laysat min ahli xuduuri majaamici alrijaal. Nacam, haweeney waxaa waajibka uga dhacay ama looga riday inaynan ahayn ahal u ahayn xuduuru majaamici arijaal, meelaha ay ragga ku kulmaan, soo xaadiritaanka kulamada rageed inaynan ahal u ahayn ayaa idana jumcada looga silay. Salaadan jamaacay ku dhisan tahay gebigeeduba. Wuxuu leeyahay: qaala ibnu lmundir wagayruhu ajmacuu cala annahu laa jumcata cala annisaa. Kalimatu ajmacuu miisaan ay leedahay. وأجمعوا على أنهن إذا حضرن فصلينا الجمعة أن ذلك يجزي عنهن. Waxaa kaloo culimmada haddana isku raacayn, isku raacsan yihiin, haddii ay timaado jumcadii ay tukato, duhurkii inuu ka gudayo, uga wakiil noqoni. Waxaad haysaa abja saddex afaraad oo daalkii ah, abjad, asabiyu waa ilmaha yar, liannahu gayru mukallaf, sidiisaba xil ma saarna, xil oo ku waajiba ma jiraan. Gadaal dambe markii uu sharxay gadaal uu ka qabtay xadiidkan dambe oo aniga nambarkiisa ii yahay 384, kaasoo gadaal ka qabtay oo yidhi: fayadullu calaa ana salaata aljumucati laa tajibu cala almusaafir walaa tushracu fii xaqihi. Loomana jidayn isaga laf-aantiisa jumco oo mana ku waajibin, laakiin tii muqiimiinta loo jideeyey oo lagu waajibiyey hadduu la tukado way ka ansaxay. Waa soo gudubnay. لأن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه كانوا يسافرون في الحج والجهاد، فلم يصل أحد منهم الجمعة في السفر مع اجتماع الخلق الكثير. Dad badan ay la soconayn ama la jirayeen. Waxaa intaa dheer: وإذا samica almusaafiru annida'a lisalaati aljumca, musaafirkii haddii uu maqlo aadaanka salaadii jumcada, falmashhuuru min madhabi alimaami Axmed أنه إن كان يجب عليه إتمام الصلاة فلا يصح منه القصر. Oo haddii itmaamu salaat buu ku waajibayo maba ahe musaafire. Kalaamun laa afhamuhu. أنه إن كان يجب عليه إتمام الصلاة, haddii uu jumcada aadaankeeda maqlo waa ku waajibaysaa inuu soo xaadiro, oo haddiiba salaadda uu taam yeelay musaafir mahe, xukunkiisaba waa xukun muqiime. Sheekhow, seedna dhehi rabtaa? Walaa yasixu minhu alqasru, qof uusan qasri ka ansaxaynin musaafir ma ahayn marka. Wadalika xiinamaa laa yarawna ka safaruhu kada ka soco, wax weyn kuma jiraane. Haa'ulaa'i alkhamsatu aladiina laa tajibu calayhim aljumcatu bacduhum saqatat canhu. Shantaa duulood Oynan jumcadu ku waajibinin. Wuxuu leeyahay qaarkood ay ka dhacday sababtee? Lifaqdi shuruuti alwujuub, waayitaan oo shardigii jumcada ku waajibi lahayd aynan lahayn. Wahumaa almar'atu walmar'atu kada, kuwaan soo marna waa sheekh, waxba ha nagu celin. Shantaa duulood jumco ku waajibi mayso, haddayse tukadaan way ka ansaxi. Laa tajibu aljumucatu ila calaa mustawطiniina bibinaa'in muctaadin walow min qasabin. Kaasna waan ka soo gudubnay muhimadeeda. Wuxuu leeyahay alajiiru tajibu calayhi aljumucatu xataa cinda man laa yuujibuunaha cala alcabdi. Waxay leeyihin qofka shaqaalada jumco way ku waajibi, shaqaalaha jumco way ku waajibi. Dad qaarna waxay xataa addoonka ay ku waajibiyeen, oo cudurkii la soo sheegay wuxuu ahaa addoonka wuxuu ku mashquulan yahay shaqada sayidkiisa, sidaasay uga dhacday. Culamo diidaa jira cudurdaarkaas oo dhahayo haddii sayidkiisa xaqiisa uu ku mashquulan yahay, xaqullaahi awlaa wa acdam min xuquuqi alcibaad. Sayidkiisa waxaa ka xaq badan oo ka xaq weyn Allah, sida awgeed way ku waajibi xataa addoonka. Nacam, shaqaalahaasise waa intaasba waaba ka fudud yahayoo. Nacam, intaas shaqada oo salaada uu ka aadayo waxaa weeye, wuxuu leeyahay maa lam yakun fii xiraasatin wanaxwiha, hadduusan waardiye iyo wax xoolo halaaloobobay ama hallaabay uusan waardiye u ahayn, inta kale laa ictibaara loo yaray, salaadda waa ku waajibaysaa, jumcada waa inuu ka soo qayb gala. Ina waqta asalaati mustathnan min zamani alujra. Nacam, waxaa laga goynayaa buu leeyahay waqtigii ay shaqaynta waajib ku ahayd. Waxa kale waa ku celcelin, intaa uga bax. Xadiidkii igu xigaaya. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استوى على المنبر استقبلناه بوجوهنا. رواه الترمذي بإسناد ضعيف، وله شاهد من حديث البراء عند ابن خزيمة. نعم، شارح الحديث ضعيف. قال المؤلف: رواه الترمذي بإسناد ضعيف لأن فيه محمد بن الفضل بن عطية وهو ضعيف، بل قال أحمد: حديثه حديث أهل الكذب، وقد ضعفه به الدارقطني وابن عدي وغيرهما. وقال المؤلف: وللحديث شاهد من حديث البراء عند ابن خزيمة ولم نجده في المطبوع. Intaas waxaa ku darsaday Cabdalla Albasaam kitaabkaas uu sheegay, kitaab mualifka xadiidka uu sheegay oo xadiidkan u noqon lahaa shaahidka oo uu Bazaar wariyey. Wuxuu leeyahay kitaabka Bazaar oo matbuuca ah xadiidkaas kuma ahan helin. Soo warcad ma ahayn? Nacam, idan xadiidka dacfigiisi wax kabo lama hayo. Haatee macnahan waa sax. Macnihiisa wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Mascuud, alla ka raadi noqdee, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ida istawaa cala almimbari, mimbarka dushiisa markuu ka ekaado, macnaha markuu mimbarka ku fadhiisto, khudbo u fadhiisto, istaqbalnaahu, waxaan ku soo qaabili jiray, waxaan ku soo jeedin jiray, biwujuuhinaa, wejiyadeennu, wejigaan ku soo aadin jirnay wey, waan u soo jeedin jirnay. Saad arkaysa, Tirmidi baa wariyey, sanad daciifuuna ku wariyey xadiidkan. Bazaar oo kabi lahaa ama kaabi lahaa Shaahidka uu noqon lahaa Basaam wuxuu leeyahay kitaabka Bazaaro la tabciyey kuma helin xadiidka. Ma aqaaneen in makhtuutaadka laga heli lahaa in kale. Xadiidka macnihiisa oo dhan isku soo celiya waxaa waye, wuxuu leeyahay rasuulka mar alla markuu mimbarka ku fadhiisto, khudba u fadhiisto, isaga ayaan xaggiis u soo jeedsan jirnay, wejiyadeenna ayaan qaabilin jirnay oon ku soo jeedin jirnay. Waana sida sunnada oo saxda ah, walow xadiidka daciifba ha noqdee, xadiidka daciifba ha noqdee. Waxaa kaabayaa qaadashada ummadda ay qaadatay iyo ku camalfalideeda. Muslimiin meeshaad tagtid baa imaamka markuu khudbaynayo dhabarka ma aadiyaan, soo maha? Waay qof adiga kula hadlayo dhabar aadinta ma ogtahay waa akhlaaq xume. Nacam, shaarixana wuxuu leeyahay maa yu'khadu min alxadiid mashruuciyatu alkhudbati cala almimbari aw min wadcin caalin. Mashruucnimada bannaanida ama jiidaynta in lagu khudbeeyo mimbar dushii ama meel sarrayso, walow magac mimbar bayaynan lahaanin, geed dushiisa baa noqotee. Liyakuuna ablaga fii ismaaci alxaadiriin, siduu u ahaado ki uga gaarsin badan dadka xaadir soo joog, dadka joogaya, si uu uga noqdo sida uga qotaha dheer ama uga xeelka dheer uga gaarsiiyo way dadka dhegaysanayo. Yustaxabu lilxaadiriina alitijaaha ila alkhatiibi biwujuuhihim. Waxaa sunno ah xaadiriintu in ay u jeedsadaan khitaabka xaggii wejigooda ay aadiyaan, wadalika bian yanxarifuu ilayhi idaa sharaca fi lkhudba, inay xaggiisa isoo wareejiyaan mar alla markii khudbada u bilaabo ama u galo. Maxay loo cuskanayaa? Lificli asaxaaba. Xadiidka ma ahayn, xadiidka waa daciif, laakiin ficilkii saxaabada dhaqankoodii ayaa loo daliishani, lianna hada huwa aladii taqtadiihi aadaabu alistimaac. Waay arrintaas ayaa waxaa keenaya dhegaysiga adabtiisa. Wa huwa ablagu fi lwacdi, wacdintana taa ayaa ugu qoto dheer. Qaala annawawiyu wa huwa mujmacun calayhi. Waa jumla muhima. Arrinkaasi waa arrin lagu kulansan yahay. Dabcan waa lagu kulansan yahay markii la yidhaahdo caamo tira kuma jirto. Waxaa ku kulansanaantooda, isku raacsanaantooda laga hadlayo waayo waa inta aqoonta leh. Nacam. Wa qaala imaamu alxaramayni min fuqahaa'i ashaaficiya Cabdulmalik Aljuwayni, isna wuxuu leeyahay fii sababi istiqbaalihim iyaahu, sababta ay u qaabilaan uga soo ugu jeedsanayaan xaggiisa waxa weeye innahu yukhaatibuhum, ayagoo la hadlaya. Falow istadbarahum kaana qabiixan, hadduu dhabarka aadin lahaa oo ka sii jeedsan lahaa way foolxumaan lahayd. Hadduu intii ayaga ka jeedsado qiblada uu sii jeedsado u khudbeeyo, wuxuu yidhi foolxumay ahaan lahayd. Sida awgeed ayagana inay ka jeedsadaan foolxumay ku ahaan lahayd. Min fawaa'idi istiqbaali alkhatiibi wa naxwihi wa icطaa'i alwajhi almustamici kada, faa'iidooyinka ku jira wuxuu leeyahay iyagana u soo jeedsadaan, asna u soo jeedsadaa. Nacam. An yanshata alkhatiibu walwacidu wannahima cala alkalaam, inuu khatiibka u fahmaysto oo ku firfircoonaado wacdiga iyo wixii la mid ah waa sax. Qofka bani aadam markay dad ku hor fadhiyaan iyo marka haliga aad hadlaysid isku fahme ma ihid, isku firfircoonaanna ma ihid. Haddii aan lagu hor fadhiyaan keliga aad ka hadlaysid, hadalkaada waxaa laga yaabaa inuu unba isku hagaagsanaanin, Oo jumlaba meel ku dhacdo. Qofka wujuuhda ka soo horjeeda iyo daawashada waxaa la yidhahdaa wuu ku dararaa. Ilaa idaa wajada lahu muyafan kada ka socoogtana waa nooc min cilmi nafsi ah. Kan ku xigaaya iigu dambeeya miya? Wa can ilxakam ibnu Xasnin radia allahu canhu qaal: shahidna aljumcata maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaama muttaki'an calaa casaa aw qawsin. Rawaahu Abu Daawuud. Nacam. Shaarixan wuxuu leeyahay alxadiidu xasanun, daciifna waa ka sarreeya, saxiixna waa ka hooseeya. Qaala fi التلخيص: رواه أبو داود من xadiiث الحكم بن حزن الكلفي وإسناده حسن، وفيه شهاب بن خراش وقد اختلف فيه. Ikhtilaafka ninkaa laysku khilaaf hadduusan ahayn, xadiidka ilaa heer saxiix u gaari lahaa. Waalakharu wathaquuhu, badankooda waa towhiiqiyeen, kalsooni bay siiyeen. Waqad saxaxahu Ibnu Sakan wabnu Khuzayma. Idan sababta ninkaas sanadka ugu jiro ayaa hoos u soo dejisay xadiidka. Walahu shaahidun min xadiidi Albaraa ibni Caazibin cinda Abi Daawuud, waa sax. Nacam. Wa fi lbaabi can Ibni Cabaas wabni Zubayr, rawaahumaa Abu Sheekh Ibnu Xayaan. Xadiidka anuu noqonay alfaadiisa, ninka la yidhaahdo Alxakam Ibnu Xasn, Xakam Ibnu Xasn Alkulafi waa Almakhzuumi iyo meha waa Tamiimi ay isku hayaan. Aslama caama alfatxi. Caama alfatxi waa sanadkii sideedaad oo hijrada, waa sanadkii la qabsaday Maka. Fatxiga waa kii Maka furashadeeda gaalo laga faramaroojiyey oo Maka markaas wixii ka dambeeyey ay noqotay daaru lislaam. Wa qiila yowma alyamaama, gadaal wey yowma alyamaama, waa xilligii Abubakr. Nacam. Ninkaa weeye ninka la yidhaahdo Alxakam ibn Xasn, wuxuu yidhi: shahidnaa aljumuca, jumco ayaan xaadirnay ama u goob joognay, maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, macnaheedu waan la tukannay. Faqaama, wuu istaagay, lilkhudba, markuu khudbaynay wuu istaagay, muttaki'an xaaluu yahay mid cuskan ama ku taagsan, calaa casa, ul buu cuskanaa ama ul buu ku taagsanaa, aw amasena qawsin, qaanso ayuu markaas cuskanaa ama ku taagsanaa. Nacam. Ama uluu cuskanayay. Soo ma soo gaarin odayaasheen iyadoo hataa meelahan masaajidkan maalinka hore la qoraa waa loo keenay burweyn badan si wadaadku uga taagsado. Nacam. Marxala ahayd, marxala ma ahayn seef lagu taagsanayo, gacanta lagu qabsanayo waa jirtay, ilaa ay culammada ku mathali jireen jumla masalan ama kelimo ziyaada icraabta ziyaada ku ah inay dhahaan waa sayfu alkhatiib. Meesha aan dhahan kelimadan zaa'idatu, zaa'ida wey, zaa'idatun zaa'idatun way dhahaan. Sayfu alkhatiibna waa la yidhaahdaa, silatunna waa la yidhaahdaa. Macnaa xoogaa ka edabaysi wey sila markii la dhahayo. Sayfu alkhatiib marka ay leeyihiin waxay u jeedaan seeftane uu khatiibka ku taagsan yahoo haysto Aqoon u kordhin mayso, wax aqoon ama awood ay u kordhinaysaa ma jirto, waa iska gacan qabsi. Kelimadan ziyaadana ena icraabta waxba u soo kordhin mayso, keliya waxay keeni bay dhaheen qurux. Ha ahaatee macnaha way ziyaadisaa, maxaa yeelay intii ay waxaa la yidhahdaa mabna alkelima u batay ayuu macnaheedan cuslaadaa. Sida awgeed qaar waxay dhahaan zaa'idatun zaa'ida, zaa'idatun zaa'ida, oo ay u jeedaan zaa'idatun fi licraabi, oo icraab meel kuma laha, roqor wey dheeraaday ku tahay. Zaa'idada labaadna waxaa weeye zaa'idatun fi lmacnaa, macnaha miisaani culeys ay u yeeshaa. Marxala la soo waday mari bay aheedoo sila way kuwa dhahayana waa sidaasoo waxay diidan yihiin inay yidhaahdaan kelimadan zaa'idatun fii kitaab illaahi. Waxay dhahaan subxaan allah, edab xumo wey, wax zaa'idoon qiimaba ku fadhiyin oo iska roqor faradka u taallo ah kitaab ilahay kuma jiraan. Sidaa awgeed waxaan leenahay waa sila. Meesha ay zaa'ido dhehi lahaayeen waxay dhahaan sila, oo ah kalaamullaahi ka edab qaadashadiisa ah. Qaarna waxay dhaheen zaa'ida. Nacam, calaa kullin ilaa heerkaas marka waxay ahayd muddaa saas loo cuskan jiray oo khatiibku sideenan anagana caajimta oo wax qorqoran haysto oo warqado akhrinaya may ahayn. Ninka intuu soo istaago ayuu biqaraaxatihi shubayey aqoontiisa, maankiisa iyo xafdigiisu ka hadlayay. Marka adigoo hadda aqoon diineed loo af Soomaali ku hadal lagu yiri ku khudbee, marka qorqoraal uma baahna. Sida awgeed seefta waan iska haysanayey, waan ku taagsanahayey, shaydaan guulay ahayd. Marna ulaaba la qaadanayey, burkaasaa la cuskanayey. Sidaa awgeed saxaabigan Xakam ibnu Xasne wuxuu leeyahay faqaama lilkhudba ayuu u istaagay muttaki'an xaaluu yahay isagoo ah way mid ku taagsanay ama cuskanayo calaa casaa ul cuskanayo, aw amasena wuxuu cuskanayay qaws qaanso. Xadiidka Abu Daawuuda wariyey, waana xadiid xasan oo xujo gelaayo. Nacam, laasim ma aha in waxaad gacanta ku haysato, bur ha noqoto, seef ha noqoto, wax kale ha noqotee. Maxay faa'iideyni inuu qofkan seef ku haysto markuu khudbaynayo gacanta, inuu soof ku haysto ama uul sidaas gacanta uga haystaa, maxay faa'iideyn? Nacam, sheekh wuxuu leeyahay yadullu alxadiid cala annahu yundabu lilkhatiibi an yakhtuba muttaki'an calaa qawsin aw calaa casan. Yundabu waxaa loo ammaanay wey khatiibka markuu khudbaynayo an yakhtuba inuu khudbeeyo muttaki'an isaga oo ku taagsan ama cuskan calaa qawsin qaanso aw casa. War ana qaansadaba hadda ma naqaane, ul lagu dhex qaataay magaalo gacanqabsi goormaa nooga dambaysay? Markii aan qaadanay tacliintii Ingiriiska iyo kuwii la midka ahaa, maalintaa ayaa nagala daadshiyey hubqaadkii ragga oo sida haweenkii gacmaha laalaadiya nala dhahoon oggolaannay. Ya rag gacmahaasaa uma laalaadin jirin wixii ka horreysay tacliintii gumaysiga. Waa meeshii ugu horreyso ummadda laga beddelay. Meesha labaadna gar xiir bay ahayd. Garkan la xiraay oo hadda xaragadaba u qaadannay wixii nagula dullaystay ayay ahayd. Nin rag oo garka laga xiirayso haween looma ekaysin.
Ya haddii hubqaadkii laga dhigo oo gacmaha laalaajo sida haweenkii soo uma laafiyoon. Dulliga ugu horreeyey wey ummaddani soo martay, maantana waan ku xaragoonhaynaa. Adigoo ul sito haddii magaalo lagu dhex arko, muxuu leeyahay lagu leeyahay? Warka kan badownimadiisa magaalo ul ku dhex wataya, war meesha ari buu ku raacay. Ya meelaha ummadda ugu horreysay oo laga xagal daaciyey ahayd. Marka khatiibka wuxuu leeyahay waxaa loo ammaanay inuu wax cuskan yahay, ul ha noqoto, qaans ha noqoto, ama wax kaloo ka bedel noqon karo haddii jiraan, laakiin casri walba wixiisuu leeyahay. Labaad, alxikmatu fii dalika wallahu aclam. Wuxuu yidhi xikmadda arrintaas ku jirto anlaa yaqaana ila aadanaha wixiisu waa mal awaal, ana dalika arbatu liqalbi alkhatiibi wa ahbatu liqiyaamihi wa abcadu lahu can alcabathi biyadayhi. Wuxuu yidhi arrinkaasi inuu usha ama qaansadaas ku taagsanaado, wuxuu yidhi waa arrinta uga laabtiisa xoojinta badan, arbatu uga adkeyn badan wey liqalbi alkhatiibi, qalbiga khatiibka. Ilaa marka aad intaasoo bani aadan hor joogsato indhahooda kuga soo jeedsadaan, ya adoo jaraynaya unbaad arki heyba Ilaahay sii wey aadanaha ugoon ah. Marka arrintaasi wuxuu leeyahay qalbiga ayay u adkayni oo wa ahbatu liqiyaamihi, taagnidiisana way sugi, way xujini, wa abcadu lahu ugana fogayn badan can ilcabathi biyadayhi, inuu gacmihiisa farihiisa la cayaaro. Ile hadduuse sideenoo kale waxnan karkarkarka siinaynu akhrinayn, gacantan uusan wax ku haysan, inuu farihiisa markaasu fiiriyo ku cayaaro ayay noqoni. Culammadan arrintaas karaahiye way dhahaan khatiibkii inuu farihiisa ku mashquulo markuu khudbaynayo. Idan waxhaysiga ul iyo qaanse iyo wixii lamida kay noqotaba arrinta ayay ka fogeyni oo ka mashquulinay. Nacam, wahiya caadatun carabiyatun cinda alkhutabaa'i, dhaqan carbeedo hore ay ahayd inuu qofka markuu khudbaynayo wax gacanta ku qabsado, taasoo dareensinayso bilquwati waalcizi lilkhatiib, xoog iyo sharaf dareensinayso. Wa tudkhilu alinqiyaada waalidcaana lisamaacihi, dadkana inay u hoggaansamaan keenayso. Wacalaa kullin intaan ku hayno waxaa weeye yundabu inuu gacanta wax ku haysto. Sidiisaba qof ragga inuu iska gacmo lalaad ahaado ma quruxsana. Hadda ka hore waxaan soo maray magaalada Wajeer dhexdeeda, inuu xaafad kale ka imaanayo dhanka magaalada soo socdo, ayaa rag badana waddada iga horreeyey, dhammaantood gacmahan iska lalaadsanay sida haweenkii. Bahal ey ahaa waddada u fadhiistay, waddadii yaray soo hayeen, dhankan waa derbi, dhankan waa derbi, ey iska fadhiistay, xaruumid buu galay. Soomaalidan eyga aad bay uga cabsadaan. Raggii oo meesha ku gebagabaysan oo eyga hor fadhiyo ayaa oday bur yaroo gaaban wato ayaa gadaal ka yimid, annagii dhan meesha dhoobannahay. Markuu odayga yimid marka ayuu sidaas eygii intuu ush uga baaciyo ku soo orday, eygii unaga cararay. Marka waxayni oo dhan maxaan ahayn? Eygaasaanu afduubneen. Haddaan gacanta wax ku haysan lahayn eygaasaanu ma gumaysteen. Marka gacmo lalaadintani ama sida haween oo laafiyooshahani ilbaxnimo noogala dhigay waa indhabeel maayane, indhabaxnimo ma ahayn. Marka khatiibka inuu ku haybaysto way fiican tahay, daruurisi ma ahayn. Hadda ninkii bulshada haddii meeshaan un ul la koro ama seef la koro maxaa la dhihi lahaa? Soo wadaadku waa waashay, soo qabta, soo dhimane, waqtigeeda ma joogno hadda. Nacam, ugu dambays, qaala bacduhum yustaxabu lilkhatiibi xaml asayf ishcaaran biana alislaama inamaa futixa bihi. Dadka qaar waxay dhaheen arrintii dhanka kale ay u rogeen, waxay dhaheen waxaa sunno u ah khatiibka xaml sayfi, sayf inuu qaato Markuu khudbaynayo muxuu u qaadani sida qabaan? Ishcaaran way dareensiin ay dareensiinayaan bianna alislaama inamaa futixa bihi, islaamka keliya waxaa lagu furay oo uu ku fiday seef. Waa fikradda gaalada hadda ay ku heesaan, iyaga hadda aad u faafinhaya si ay islaamkani islaamka xaqnimadiisa u qariyaan. Waxay yidhahdeen ma horeba xoogu ku meel maray ee muslimiin hadday haddana xoogaystaan oo dinadaani ay awood ku yeeshaan, wax waliba xoogay ku meel marinayaan. Ereygan aan qaadannay oo argagixisada la yidhaahdo halkaasuu ku qotamaa, oo ah haddii awood gacanta idin gasho argagixisaad tihiinoo xataa ideologically ummadda xoog foosaad ku wadaysa. Wuxuu yidhi dad sidaa dhahay ayaa qabaa jiri wixii seefta loo qaadanaya inay tahay islaamkanba in uu ku fiday oo uu ku hergelay seef, dil iyo cabsin. Hadduu ummadaha ay dhammaynayaan iyaga diyaaradaha lagu dhammaynayo, gantaalaha lagu xasuuqayo, dil ma aha. Laakiin ha qunaadee ha qaldanaadee, qof magaca islaam sheeganaya qof markuu dilo maxay yihiin? Waa argagixiso arxanlaawayaal ah. Laakiin aniga wixii aan guryahooda ku duminayay oon diyaaradaha ku baabi'inayay cadaaladay ahaayeen. Waxaa jira la yidhaahdo cilmu lugata nafsi, cilmu nafsi allugawi iyo cilmu luga nafsi way kala yihiin. Baddeeda ayaanan gelin, waa arrin psychology ku lug leh. Ee waxa weeye cilmu nafsi allugawi waxa weeye psychologigii luqada lagu baran lahaa. Midkan kaa cagsigiisa wey, oo psychologidii luqada macno cusub looga adeegsan lahaa, oo ah dulmigii in cadaalad lagu sheego, cadaaladdiina dulmi lagu sheego. Adigoo waddankaaga joogo ay argagixisa noqday, anigoo qaarad kale ka imid oo waddankaaday ka dagaalamayaan cadaaladan u dagaalamaya sumcona. Marka waa kaa haddii maskaxda lagaa qabsado way umi ku baali, waad iska oggolaane. Adiga inay doqon tahay haddii laguga wado lagu wado, marka dambe doqonnimadaad waa iska oggolaane. Idan jumladan marka khatiibka inuu seef qaadan jiray oo rasuulka laga wariyey bay raggan waxay uga faa'iidaysteen inay nagu rogaan oona qaadanno. Waxay dhaheen sababta seefta loo qaadanaya waxa weeye waxaa dadka la xusuusinaya, waxaa la dareensiinayaa islaamkan inuu seef ku fiday oo seef la'aanba uunan fidayn. Beentooda annagaa maraka ah soo maha, annaga yaa seef nooga keenay islaamkan? Soomaali haddii aan nahay ma dagaal uu nagu soo gaaray? Abadan. Idan jumladaasaan hayaa. Wuxuu yidhi qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen, macnaa dadka qaarkii baa yidhi yustaxabbu lilkhatiibi. Waxaa khaflatu saalixiin la yidhahda jiray mogta, wixii la yidhahda inaad iska tidhaahdeed. Yustaxabbu lilkhatiibi, nacam, waxaa loo sunneeyey khatiibka, waa qofka khudbada akhrinayo, xamlu sayfi, sayf qaadashadeeda, ishcaaran dareen. Muxuu u qaadanay seeftani? Dareensiin weeye uu dadka uu khudbaynayo dareensiinayo bianna alislaama inamaa futixa bihi, islaamka waxaa lagu furay oo lagu fidiyey seef inay tahay. Waa kalimatu xaqin uriida bihi albaatil. Waradda dalika Ibnu Alqayim raximah allahu tacaala.
Arrintaasi waxaa ka jawaabay Ibnulqayim, faqaala, wuxuu yidhi: lam yuxfad can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam bacda itikhaadihi almimbar annahu kaana yarqaahu bisayfin walaa qawsin walaa gayrih. Lam yuxfad, lagama soo xifdinin, lagama soo guurin, lagama soo rarin rasuulka calayhi salaatu wasalaam mimbar markuu yeeshay kadib in uu seef la koray mimbarkaas, walaa qawsin, qaanse uu la koray, walaa gayrihi, wax kale oo hub ahoo gacanqabsiga inuu la koray lagama soo guurin. Siduu mimbarkaas u samaystay ama loogu sameeyey lagama hayo in uu seef ama qaanso ama wax kale ula koray. Walow kaana dalika sunna ma tarakahu bacda itikhaadihi almimbar. Kelimada yustaxab buu daba joogaa. Wuxuu yidhi hadday sunno ahaan lahayd in khatiibka seef ama qaanso uu gacanta ku qabsaday, hadday sunno ahaan lahayd, rasuulka kama tageen markuu mimbar samaystay kadib, waa wadi lahaa. Nacam. Wainamaa kaana yactamidu calaa qawsin aw casan, wama yadunuhu aljuhaalu annahu kana yactamidu cala asayfi ishaaratan ila ana addiina qaama bihi. Wuxuu yidhi dadka jaahiliinta qaarkood waxay u malaynayaan islaamkaaba sidaas ku fiday u haystaan. Arrinta taasi waxaa weeye min farti jahlihim, aqoon darridooda xadgudubkeeda. Nacam, aqoon darridooda waxaa weeye darnaanteeda. Faaddiinu inamaa qaama bilwaxyi waalqur'aan. Diinkani wuxuu ku fiday waxyi iyo qur'aanka. Haddii aan soo koobno, islaamka xaqnimadiisuu ku fiday, xaqnimadiisuu ku fiday, xoog laguma fidin, mana ku fidayo xoog. Allah ma noo sheegay inaanu xoog ku fidaynin. Laa ikraaha, laa ikraaha fi ddiin. Dad lagumaba qasbi karaba. Kelimadan dheh waad dhihi karaysa, anoon ku arkaya meeshan ama ku tuko ama waan ku dilaya waad dhihi karaysa ama waan ku xiri. Wuxuu sidaa ku sameeyey salaad maahan, xataa sawir salaadeed ba lahaadeeno. Laa ilaaha ila Allah aan uurka jirinna 100 jeer hadduu afka ka yidhaahdo, waxaan jirin ma lagu hadlinay la mid tahay. Idan islaamka waxaa lagu qaadanayaa qanaaco. Qanaacadana waxaa keenaya islaamka asaa caddaynaya xaqnimadiisa. Islaamka waa waxaa weeye mucjizo maanka iyo maskaxda bani aadanka la hadasho qancisa wey. Adugu waxaad tahay, waxaad ka samaysan tahay, meesha aad ka timid, halka aad ku dambaynaysid, awooddaada intay la eg tahay, arsaaqdaada intay kaaga imaataa, intaas keliya haddii lagugu dul wareejiyo kugu filanba tabartaada ku tusini. Idan fikirkan dhahayo yaan ladinku qaldin, islaamka xooguu ku fiday, xoog kuma fidin islaamka, xaqnimuu ku fiday. Sidiisana dagaalka jihaadkana wuxuu yimaadaa keliya laba arrimoodoo ku yimaadaa. Mid waxaa weeye in islaamkiiba lasoo weeraro, midka labaadna fidintiisii in la hor istaago, in islaamkii fidintiisa laga hor istaago oo laygu yidhaahdo dad uma sheegi karaysid, dadka bari kari maysid. Markaas ayay seef imaani, way xoogaa la adeegsaday mogta. Marka wixii xoog oo islaamka taaka looga dhigo la hordhigo ayaa seefta lagu zuuliyaa aa meesha looga saaraa. Waxaanaan ahayn oo ay ku imaan kartaaya ma jirto.
Ummaddaana gaal ee keliya kuma timaado. Ummadda hadday gaal tahay, waajibka muslimka waxaa weeye inuu wax u sheego, inuu diintu u sharxo, inuu markuu u sharxo kabacdi wanaaggeeda tusiyo, kabacdi ugu yeero. Kii loo yeeray inuu qaato waa suuragal, inuusan qaadanina waa suuragal. Haddii uu qaato, Allah ayaa ku abaal leh, addoonka waajibkiisa uu gutay. Hadduu qaadan waayo, qof wax qasbi karaa ma jiro. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laa ikraaha fi ddiin ayaa ku hortaalaya. Idan adigse waajibkaada waa gudatay haddana. Marka gaalnimadu ma aha in qofka gaalnimo keliya loola dagaalamay, dacwo horjoogsi iyo islaamku soo duulitaan labadaba ayaa dagaalka keenaysa. Maanta ma jiraan mise ma jiraan kama hadlayo. Ya maanta ma jirtaa mise ma jirto kama hadlayo, waayo wakhtigaa ka jawaabaya oo ma jirtaa maanta ummad dhihi karto annaga diinteennaan isku xukumaynaa, cido kalena cidna wax u doonaan mayno, dalkeennaan diinteenna ku xukumanaynaa oo ku badbaadaysa ma jirtaa? Mala helaya dunida? May, may, ha sugin, ha sugin. Xataa kuwa Maka iyo Madiina xukumaya hawawezi. Calaa kullin, intaas cashirkii caawa nooga dhammaaday. Kitaabu asalaati ayay shan baab nooga dhinaayeen: baabu salaati alkhawf, baabu salaati alciidayn, baabu salaati alkusuuf, baabu salaati alistisqaa iyo baabu allibaas, labiska qofka muslimka ah, labiska salaad lagu tukan karo ay ku ansaxayso iyo kan aan ku ansaxayn. Fawaa'id fara badanaa ku jirtaa, weliba salaatu alkhawf iyo salaatu alkusuuf iyo salaatu alistisqaa. Istisqaha baroon oo alxamdu lilah hadda wax bilowdana ka jiraan. Labada kale waa hawshoodiiba ma jirto. Kusuufna waxaaba lagu dhumiyeyba, war waxaana waa arrin geographically oo la wada yaqaano oo qoraxdii iyo dayax iyo waxaasaasa meesha marayo. Waa waxaa lagu leeyahay waxaani waa is very very impossible, waa absatu shay, wax uga sahlan way, very simple, very simple aa lagu dhahay. Waxaas ma jiraan argagax iyo wax lala cabsaday, wax loo orday, wax loo orday, Ilaahay loo barya. Waa iska qaadanay. Dugsiga waa noola dhigay cibaaro maalin khayr Allah siiye Sheekh Mustafa aan ka maqlay, waxay ahayd ceelashii cilmigaa la sumeeyey buu yidhi. Ceelashii cilmiga ayaa la sumeeyey buu yidhi. Waa aqoontiina la barahayey ayaa sun lagu daray, sun diineedaa lagu daray, dhakhtarnimaa lagu barayaa, biologically siday xibnahan u wada shaqeeyaana lagu barayaa, laakiin awooddan xubnahan isku xirtay way u wada shaqaynayaan oo wada amarka siisay oo kan kaa ku xiran yahay, kan kaa dhiigga ku shubayo, kan kaa dhiigga ka qaadayo, ma wax iska noqdaa? Anigu waxaana la baray inay sidaa tahay. Sidaana dhehe wadnaha sidaan igu qaada, intuu ka qaadaya, intuu ku shubaya, sidaan u shubaya, beerka sidaan u shaqaynaya, sidaan u shaqaynaya, wax ayaga iska shaqaynaya oo automatically ahaa naloo baray. Laakiin wax awood Allah la yidhaahdo ay ka dambayso oo ay yeelaysaba nalama barin. Geography ana la baraya, qoraxda sidaas u socon, intaasaa jir, intaasoo qataa jirta, intaasay ka gudbi, intaana ahayd roobka daruurahani dabeelaha kacay, sidaasay ahayd daruurihi, waxaa weeye biyihii qiiqigaa kacay, hawadaasay tagaan, waa soo qaboobayaan, waa soo noqonayan. Oo yaa wada dabaylaha, yaa badaha ka kiciyey, dusha ayaa geeyey oo soo qaboojiyey, haddana yaa soo celiyey. Shabagan waad aragtay oo dhibacyahan yaryarka ay u dhacayaan, shabaga yaa geliyey. Marka waxaa weye wuxuu Sheekh Mustafa sheegaya waxaa weeye ceelashii, wuxuu yidhi cilmiga ayaa la sumeeyeyo, maskaxdeennii ayaa la rogay, wax walan waa iska qaadanay.
Nasaluha salaama. Marka inaan noqonno ma aha khaflatu saalixiin oo wixii aan maqalnaaba sida aan maqalnay. Soo ma arag caalamulislaami markay dhibaato oo dhulgariir iyo dabayle iyo duufaani ay dhacaan, magacoodaa la dhahaa aafooyinka abiiciga la dhahaa, aafooyinka abiiciga ah. Abiici maxaa waay? Waay waxa abiica samaysay wey. Aafooyin ilaahay ama jirto, way awoodda ka dambayso dhulgariirkaanis gariirisay ama abaarahan riday ama duufaanahan sii daysay, awoodda magaceed abiici wey. Waxaan dhahnaa aafooyinka abiiciga ah. Horta maanta kale waa qaadanay, xajiin iyo xasaasiyana kama aragnaba. Marka suntii nala waraabiyo oo noogala daray cilmigii ayay ka mid tahay. Marka waa cibaaro runtii macnaha weyn xambaarsan. Ceelashii aqoonta ayaa la sumeeyey, ceelashii cilmiga ayaa la sumeeyey buu yidhi. Khayr Allah siiye, waana hadalka Ilaahay u fudeydiyey helitaankiisa. In sha Allahu tacaala Buluuqulmaraam intaasna caawa nooga joogaya, waynu ka nasanaynaa ama asagaan nasiinaynaa sidaan hore is dhehnay. In sha Allahu tacaala bacda Ramadaan isu soo noqod wanaagsan Allahna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.